Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, meel walba aad naga daawanaysaan, waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda waxaan idin rajeynayaa inaad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo. Waa barnaamijkeenii Hoo Hadiyad iyo maalmaha farxadda ciidda oo aad ka daawanaysaan Astaan TV. Waxaana taabagelinaysa Xayaat Market oo ugu tala gashay ka qaybgalayaasha barnaamijka hadiyada aad u qiimo badan. Haddii aan ku hormaro wiilkan garabkayga taagan, soo dhawo, magacaaga iyo?
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdulle Muxudiin, waan dhowahay. Ciid wanaagsan dhammaan Astaan iyo dadweynaha, waan salaamayaa. Ciid wanaagsan.
Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Aad iyo aad, waa barnaamij qof walba oo nasiibkiisa ka faa'iidaysanayo. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono, insha Allah.
Okay, insha Allah waxaan kuu rajeynaynaa guul. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa loo yaqaanaa dahabka madow?
Igu socli.
Maxaa loo yaqaanaa dahabka madow?
Dahabka madow ma hayo, haddii mid kale ay igu celinaysa.
Okay, waa ku dhaaftay, ma aada haleelin jawaabta. Waxaan kuu rajeynayaa insha Allah nasiib wacan mar kale. Kusoo dhawow barnaamijkan Hoo Hadiyad. Waxaad qabsataa magacaaga horta?
Magacii Cabdiraxmaan Abuukar Jeelaan. Cabdiraxmaan Abuukar Jeelaan.
Cabdiraxmaan, waxaad qabsataa nambarka 1 ilaa iyo 20.
Nambar 15.
Okay, waxaan rabaa inaad ka jawaabtid su-aashan ah: bisada ama yaanyuurta imise ilkood, meeqa ilka leedahay?
Waa 12.
Waaya, waan ka xumaay, ma aada haleelin jawaabta. Fursad kale insha Allah. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay barnaamijka, waa soo dhaweyn Astaan TV.
Magacaaga?
Maxamed Khayr Muumin Axmed.
Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Aad iyo aad, waa soo dhaweyna barnaamijka ugu fiican oo Astaan TV ka baxa.
Maxaa ka rajeynaysaa inaad guulaysatid mise?
Insha Allah guulaa ka rajeynaa.
Okay, waay, waxaa qabsataa nambar 1 ilaa iyo 20.
Nambar 2, 2.
Okay, waay, waxaad ka jawaabtaa suuradda lagu magac daray qalbiga Qur-aanka ama wadnaha Qur-aanka.
Suuradda loo magac daray wadnaha Qur-aanka, Suuratulfaatix, Faatixa.
Waayahay, ma aada haleelin jawaabta, aad iyo aad uga xumahay. Soo dhow.
Waa dhawaay Astaan TV.
Magacaaga?
Farxiyo Daahir Colaad.
Barnaamijka sidee u aragtaa?
Waa fiicantaa, in badanaa raadinaya, maanta daalo kale nasiib baa leeyahay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad ku guuleysan doontid. Waxaad qabsataa 1 ilaa iyo 20.
1
ilaa iyo 20.
15.
15. Okay, waaye, waxaad sheegtaa waddankii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee lagu weeraro diyaarad.
Wadankii ugu horeeyay oo lagu wereero diyaarad.
ee Afrikaan ah
Wadankii ugu horeeyay Afrikaan Afrika le.
Waddan iska sheeg.
Itoobiya.
Okay, waan ka xumaay, ma aadan haleelin jawaabta. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Sidee u aragtaa barnaamijka?
والله مرة زين, waa fiican yahay.
Waxaa qabsataa nambar 1 ilaa iyo 20.
13.
13 aa qabsat. Okay, waayahay, waxaad sheegtaa yaa dhisay Masjid Al Aqsa, dhismihiisa yaa bilaabay?
Nabi Nabi Yacquub.
Nebigi bilaabay. Okay, waan ka xumahay, maada haleelin. Kusoo dhawo barnaamijka Hoo Hadiya.
Waan ku dhawahay, walaal.
Waxaad qabsataa nambar 1 ilaa iyo 20.
Lambar 7 aa qabsaday.
Okay, waayahay, nambar 7 waxay leedahay: waxaad sheegtaa afarta nebi ee isdhashay.
Ismaaciil, Yaxya, Yuusuf iyo Isxaaq.
Okay, daawadayaal, qaybgalahan uu ku guuleystay jawaabtii su-aasha. Waxaan rajaynaynaa hadiyadda uu heli doono. Kusoo dhawo barnaamijka Hoo Hadiyad.
Oo ku dhawaa, maasha Allah.
Magacaaga?
Kamaal Fuaad Axmed.
Okay, Kamaal, waxaad doorataa nambar 1 ilaa iyo 20.
10, 10.
Waayahay, nambar 10 waxa uu leeyahay: waxaad sheegtaa libaaxa ilmihiisa yar magaca loo yaqaano.
Libaax ilmihiisa magaca loo yaqaano. Kaas ma sheegi kari.
Waayo, waan ka xumahay, jawaabta ma aada haleelin. Kusoo dhawo.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Magacii Maxamed Maxamuud Jimcaale.
Waxaad doorataa 1 ilaa iyo 20.
8.
8, waaye, nambar 8 waxa uu leeyahay: sheeg nebigii ugu horeeyey ee qora Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa waaye Nebi Suleymaan.
Waad haleeshay jawaabta. Daawadayaal, waxa uu haleelay jawaabta ka qaybgalahani, waxa uuna leeyahay hadiyad.
Kusoo dhawow.
Waan dhawahay, Astaan TV ku dhow.
Magacaaga?
Bashiir Axmed Cali.
Bashiir, waxaa doorataa 1 ilaa iyo 20 number.
Lambarka aan doorta lambar 7.
Nambar 7 waa la doortay. Nambar
Lambar 1.
Okay, waaye nambar 1 waxa uu leeyahay, waxaad sheegtaa qaaradda masaaxadda ugu weyn adduunka qaaradaha.
Waa qaaradda Aasiya.
Daawadayaal, jawaabtii waa uu haleelay ka qaybgalahani, waxa uuna leeyahay hadiyad ay ugu talagashay Xayaat Supermarket. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Xasan Ibraahim Jaamac.
Aye Xasan, ka waran barnaamijka oo hadiyad see u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa dee wax jiri jiray, sababtoo ah dee meesha tan mool weeye, marka inay wax qabtaan waa loo baahan yahay, sababtoo soo dhoweyn baa la yidhaahdaa.
Haye, waaye aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Su'aalaheena gudagaleynaa. Waxaad doorataa nambar 1 ilaa iyo 20.
Waa 7.
7 horaa loo doortay.
Haye, maxaa tidhi nambar 19.
19, waaye waxaa ka jawaabtaa nebiga ee mucjisadiisu ahayd inuu dadka dhinto soo nooleeyo ama meydka.
Wallaahi ma garan karo taas.
Waan ka xumay. Soo dhowow.
Soo dhawaay.
Magacaaga?
Maxamed Xuseen Jimcaale.
Maxamed Xuseen, barnaamijka Hoo Hadiyad sidee u aragtaa?
Barnaamijkan aad u wanaagsan yahay, waa mid gubaabo leh, waay aad u wanaagsan yahay.
Isleeda waa ku guuleysan doontaa?
Si fiican.
Ayo waaye waxaa qabsataa nambar 1 ilaa iyo 20.
18.
18, waaye su-aashaas 18 wuxuu leeyahay su-aal ah wadankii ugu horeeyay Afrikaan ah ee diyaarad lagu duqeeyo.
Waa South Africa.
Ma aad haleelin, waa ka xumay. Kusoo dhowow.
Waa dhowaa.
Magacaaga?
Faatax Cabdulqaadir Maxamed.
Haye, 1 ilaa iyo 20 nambar dooro.
3.
Nambar 3 waa tahay. Su-aashaas waxay leedahay, waxaad sheegtaa shinnida imise indhood ay leedahay?
4.
Waa soo dhaweysa laakiin maada haleelin, aad iyo aad ayaa uga xunnahay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowaa, maasha Allah.
Magacaaga?
Axmed.
Mulki Axmed, waxaad doorataa 1 ilaa iyo 20 nambar.
15.
Horaa loo doortay.
Ay, lambar 1.
1, isla kowna horaa loo doortay.
Ay, lambar 5.
Nambar 5 waayahay. Su-aasha waxay leedahay, waxaad sheegtaa shinnida imise indhood ay leedahay?
Shinnida imise indhood leedahay? Laba indhood ay leedahay.
Waan ka xumahay, ma aad haleelin Mulki. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Maxamed Deeq Yuusuf.
Maxamed Deeq, waxaad doorataa 1 ilaa iyo 20 nambar.
Lambar 3 doorta.
Nambar 3 horaa loo doortay.
Lambar 8. Lambar 4 doorta.
Okay, nambar 4 waxa uu leeyahay, waxaad sheegtaa libaaxa yar ilmihiisa magac loo yaqaano.
Lion.
Waan ka xumahay, ma aad haleelin jawaabta. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa.
Magacaaga?
Cabdifataax Cali Cumar.
Cabdifataax, waxaad doorataa 1 ilaa iyo 20 nambar.
18.
18 horaa loo doortay.
Ilaa 20 maa dhahda? 20.
Okay, 20 waxay leedahay, waxaad sheegtaa nebigii ugu horeeyey ee bilaaba nebigii bilaabay dhismaha masjidka Al Aqsa.
Nabi bilaabay dhismaha masjidka Al Aqsa, Nabi Ibraahima.
Waan ka xumahay, ma aad haleelin jawaab. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowaa.
Magacaaga?
Maxamed Cabdiwahaab.
Okay Maxamed, waxaad doorataa nambar 1 ilaa iyo 20.
Nambar 13.
13, waayahay, horaa loo doortay 13. Nambar kale.
16.
16. Waxaad sheegtaa nambar 16 waxaa ku xusan su-aasha ah, waxaad sheegtaa wax markii uu sii ziyaado sii nuqsaamo haddana.
Wax markii?
Uu ziyaado haddana nuqsaamo.
Okay, waxaa smoke aan dhihi lahaa.
Ya?
Smoke aan dhihi lahaa. Sigaarka.
Waayo, mayo, ma aada haleelin jawaabta. Aad umaasan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa barnaamijkaada, waa mahadsan tahay.
Magacaaga?
Abuukar Axmed.
Abuukar, waxaad kala doorataa 1 ilaa iyo 20 nambar.
Lambar 19.
19 horaa loo doortay.
15.
15 xitaa.
14 haye.
Okay, waay 14 waxaad sheegtaa su-aasha ah, sheeg wax markii uu sii ziyaado sii nuqsaamayo.
Wax?
Marka uu ziyaado sii nuqsaamayo.
Biyaha.
Jawaabta ma aad haleelin, waan ka xunnahay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Cali.
Maxamed, waxaad doorataa 1 ilaa iyo 20 nambar.
7.
7 horaa loo doortay.
8. 18.
13.
13. Waxaad sheegtaa ayaa bilaabay dhismaha masaajidka Al Aqsa.
Nebi Daa'uud aa bilaabay.
Daawadayaal, waa uu haleelay jawaabta su-aashani. Maxamed waxa uu ku guuleystay hadiyad ka mid ah hadiyadaha ay bixinayso Xayaat Market. Waayahay, Maxamed waa uu mahadsan yahay, waxa uu ku guuleystay hadiyadan ay bixisay Xayaat Market. Kusoo dhawo.
Waa dhawa.
Wax magacaaga?
Faadimo Xas Qadar.
Faadumo, waxaad doorataa 1 ilaa iyo 20 nambar.
15. Waxaa dooranaa 13.
Okay, waxaa sheegtaa shinnida imisa indhood ay leedahay?
4.
Waan ka xumahay, jawaabta ma aada haleelin Faadumo. Soo dhawo.
Waa dhowe.
Magacaaga?
Yaxya Daahir. Yaxya Daahir.
Yaxya, waxaad doorataa nambar 1 ilaa iyo 20.
Lambar 3. 3.
3 horaa loo qaatay.
Lambar 5. 15. 17. 17.
Okay, waayahay, waxaa sheegtaa wax markay sii ziyaadaan sii naaquso. Markay ziyaadaan sii yaraadaan.
Daruura.
Maya, waad soo dhaweysaa laakiin ma aad haleelin jawaabta, aad iyo aad ayaa uga xunnahay. Magaca?
Maxamed Axmed.
Maxamed, waxaad doorataa 1 ilaa iyo 20 nambar.
Lambarka 13.
13. Waxaad sheegtaa wadankii ugu horeeyay Afrikaana ee diyaarad lagu duqeeyo.
Waa Soomaaliya.
Okay, waayahay, waad ku guuleysatay jawaabta, waad haleeshay. Daawadayaal, sida aragtaanba Maxamed waxa uu ku guuleystay hadiyad ka mid ah hadiyadaha ay bixinayso Xayaat Market. Waa tahay daawadayaal, Maxamed waxa uu ku guuleystay hadiyadan. Waxaan kuu rajeynayaa ciid mubaarak. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magaca?
Sahlaney.
Sahlaney. Sahlaney, maanta barnaamijka inaad ka qayb qaadato ma rabtaa?
Haa.
Ya? Hadiyad inaad qaadato ma rabtaa?
Haa.
Qur-aanka ma taqaanaa?
Haa. Waa.
Qur-aanka Suuratul Kawsar ma taqaanaa ina caddaynaa?
Haa, waa aqaanaa.
Ma aqrin kartaa? Haynoo aqri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa al-abtar.
Maasha Allah, Sahlaney, qur-aanka si fiican u xifdi. Waxaa ku guuleysatay hadiyad ee bixinaysa Xayaat Market. Waa tahay daawadayaal, Sahlaney waxa ay ku guuleysatay hadiyadan oo ay bixinaysay Xayaat Market. Sahlaney, maxaa leedahay?
Aad iyo aad aa umahadsantihiin dadkiini dhan wal muslimiinta, weli si fiican aan iigu mahadcelinaa.
Kusoo dhawow.
Waa dhawa.
Magaca?
Cabdullaahi Maxmed.
Cabdulaahi, waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib ah nambar 1 ilaa iyo 100. Haddii aad nambarkaas ku guuleysatidna waxa uu leeyahay hadiyad.
Lambar 3.
Nambar 3, waan ka xunnahay, ma aha nambarada oo hadiyadda ay saaran yihiin. Haye, kusoo dhawaada.
Waa dhowahay.
Haye, waxaad doorataa bakhtiya, magacaaga?
Aadan Xasan Aadan.
Aadan, waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib nambar 1 ilaa iyo 100 ah. Haddii aad nambar ku guuleysatid hadiyad le, waxaad leedahay hadiyad.
1 ilaa 100 miya? Labadaasaa mid doorana miya?
1 ilaa iyo 100 nambarada u dhexeeya.
Wixii ku xigaa?
Nambarada u dhexeeya 1 ilaa iyo 100.
Haa, 9aan qabsaday.
9 waa ka xunnahay, maad haleelin. Kusoo dhow.
Waa dhawaa walaal.
Waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib 1 ilaa iyo 100.
100aa doortay.
100 waa ka xunnahay, kuma jiro nambarada hadiyadda. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Magacaa?
Saadaq.
Saadaq, ma doonaysaa inaa hadiyad qaadato?
Haa.
Haye, waayahay, waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib ah 1 ilaa iyo 100 nambarada u dhexeeya.
1.
1 waa ka xumahay, kuma aada guuleysanin. Soo dhawow.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Maay may baa la rahaa Maanur. Xasan Maanur.
Okay Xasan, waayahay, waxaad kusoo dhawaataa bakhtiyaa nasiib waa kala dooranaysid 1 ilaa iyo 100.
1 ilaa 100, 99.
99 waa ka xunnahay, kuma aada guuleysanin. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magaca Xasan Ibraahim Xuseen.
Xasan, waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib ah 1 ilaa iyo 100.
81.
81 waa ka xunnahay, kuma aada guuleysanin. Soo dhawow.
Dhowahay.
Magaca?
Eelan Cabdiraxmaan.
Okay, waayo, waxaad doorataa nambar 1 ilaa iyo 100 bakhtiyaa nasiib ah. Nambar 4 waa ka xumahay, kuma aada guuleysanin. Kusoo dhawow.
Waa soo dhowa.
Magacaaga?
Axmed Cabdullah.
Waxaad doorataa bakhtiyaa nasiiba 1 ilaa iyo 100.
70.
70 waa ka xumahay, kuma aada guuleysanin. Soo dhawow.
Abay, waa dhowahay.
Magacaaga?
Aniga Cabdicasiis baa lay dhahaa.
Cabdicasiis, waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib 1 ilaa iyo 100.
Lambarkaan doonaan qabsan karaa soo maaha? Waxaan qabsaday 64.
64 waa ka xumahay, maad haleelin.
Kusoo dhawow.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Ruweed Cusmaan Maxamed.
Ruweyda, waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib 1 ilaa iyo 20, 1 ilaa iyo 100.
1, 2, 3, 4, 5.
Maya, waxaad doorataa 1 ilaa iyo 100 nambar ka mid ah, hal nambar lee qabso.
1.
1, waa ka xumaay, maada haleelin.
Waa ku dhawa walaal.
Magacaaga?
Magaciisa Cali Cabdiqaadir Maxamuud.
Okay, waaye, waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib ah 1 ilaa iyo 100 nambar.
Okay, haddaan nasiibkay tijaabiyo waxaa dooranahay lambarka 84aad.
84, waayahay, waa ku guuleysatay. Waxaadna leedahay hadiyad ay bixisay Xayaat Market. Soo dhawo.
Waa dhawaabaya.
Magacaaga?
Ismaaciil Sheekh Ibraahim.
Ismaaciil, waxaad qabsataa bakhtiyaa nasiib 1 ilaa iyo 100.
Waxaan qabsanayaa 92.
92, waa ka xumaay, maad haleelin.
Aa dhawaay walaal.
Magacaaga?
Liibaan Cabdulla Cuumiye.
Liibaan, waaye, waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib 1 ilaa iyo 100.
67.
67, waa ka xumaay, maad haleelin. Soo dhawow.
Waa ku dhawaay.
Magacaaga?
Cusmaan.
Cusmaan, waxaa qabsataa bakhtiyaa nasiib nambar 1 ilaa iyo 100.
23.
Labaatan iyo?
Saddex.
Okay, waa ka xumaay, maad haleelin. Soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Maxamed Xasan.
Maxamed, waxaad doorataa bakhtiyaa nasiib ah 1 ilaa iyo 100.
59.
59, waa ka xumaay, ma aada haleelin. Waa tahay daawadayaal, waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale waxaan rajeynaya inaad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni Hoo Hadiyad oo ka baxa TV-ga Astaan, waxaana hadiyadaha aadka u qiimaha badan taabagelisay Xayaat Market. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.